Haweenku waa laf-dhabarta bulshada Soomaaliyeed, waana kuwa matala dhammaan bulshada, waxayna mar walba u taagan yihiin in ay qaataan kaalintooda ayaga oo wajahaya duruufo adag. Si gaar ahna, haweenka Soomaaliyeed ma helaan xuquuqda dastuuriga ah ee dhanka siyaasadda.
Haddaba, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay markii ugu horreysay isu keentay 350 haween ah oo ka kala yimid dalka iyo dibadda.
Sidaa darteed, wasaaraddu waxay meel marisay Axdi Qarameedka Haweenka Soomaaliyeed, kaas oo ay ku caddahay in midnimada haweenka Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan, in cadaaladda iyo sinaanta ay saldhig u yihiin nabadda iyo horumarka dalka. Ka qaybgalka haweenka ee hannaanka siyaasadeed wuxuu horseedi karaa nabad, dimuqraadiyad, horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Axdi qarameedku wuxuu ku baaqayaa in haweenka ay si mug leh uga dhex muuqdaan ololaha dib u eegista dastuurka iyo shuruucda la xiriirta doorashooyinka, iyadoo lagu salaynayo saami qaybsi isu dheelitiran si loo xaqiijiyo matalaadda haweenka ee laamaha saddexda ah ee dowladda, guddiyada heer qaran ee madaxa bannaan iyo dowlad goboleedyada.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya
waxay rumaysan tahay in siyaasad loo dhan yahay oo hufan ay saldhig u noqon karto hannaan dowladnimo oo horseeda nabad, cadaalad iyo horumar bulsho.